Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore adeer waa ku salaamaya Jaamac, adiga iyo Radio Garowe, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysan doonta ama maqlaysaba hadeer, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Salaan kadib, su-aashaada haddaan usoo noqdo, safarka madaxweynaha waxay yeelan kartaa wejiyo badan. Ciddii dhaliilaysaana si gaaray u aragtaa, cidda kale ee ku raacsan safaradiisana de way jiraan. Soomaalida kolley way ku kala qaybsanaanaysaa. Waxay u aragtaa inuu shaqo dowladeed hayo, laakiin un natiijadu waxay noqonaysaa un maxaa ka soo baxa safara. Waaba la geli karaa, way jirtaa, waa la odhan karaa way badan yihiin safarada madaxweynuhu marka loo eego madaxda caalamka ama madaxda Soomaaliyaba soo martay, laakiin natiijo maxaa laga hayaabaa la isweydiin karaa. Taana waxaa qiimeynaya dadweynaha Soomaaliyeed muddadii sanadka iyo hadeer 8da bilood ah ama 7da bilood ah ee uu madaxweynaha ahaa, dowladdiisu de wixii u qabsoomay, ama ha safaro badnaato ama iska dayse, waxaa qiimeynaysa ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, maxaa marka natiijada ka soo baxday safarada madaxweynaha adigu aad ku tilmaami lahayd?
Wallahi dee safarada madaxweynaha laba arrimood baa siyaasadda dalka loo qaybiyaa: ta arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibadda. Labadaas un bay u qaybsantaa. Labadiiba hadeer wax guulaahoo la taaban karo oo dee dowladda maanta jirta ay ku faani kartaa ma jirto. Tii arrimaha gudahana waad ogtahay meesha xaalka Soomaalidu maanta marayo, oo in dowladda la hakiyo wada shaqaynteedii baa soo baxday. Tii dibaddana Soomaaliya way ku fashilan tahay arrimaha dibadda meel kastaba ha ahaatee, oo ilaa iminka cid fahamsan mowqifka dowladda ama siyaasad dowladda oo cad oo arrimaha dibadda ay ma jirto.
Heshiisiin ayuu madaxweynuhu ka qayb qaadanayaa iyadoo bariga Africana uu ka socdo isbedel. Eritrea iyo Etoobiya ayuu ka qayb qaatay, hadda Eritrea iyo Jabuuti ayuu ku dhex jirtaa, Soomaaliya qayb ka tahay. Arrimahaas ka siyaasad ahaan, arrimahaas diblomaasiyadda, arrimaha dibadda Soomaaliya inay ka dhex muuqato mar kale maqaamkii caalamka ay ku lahayd way soo noqotay, taa miyaa lays odhan karin?
Maya adeer, lama odhan karo inay soo noqotay Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya arrimaheeda dibaddu waxay ku xidhan tahay dalka iyo de sidii wax danta dalka ugu jirta. Marka hadeer wax dan oo dalka loo qabtay oo horumar ah oo la taaban karo oo dee dowladdu ay ku tallaabsatay aniga ima muuqato.
Marka laga soo tago safarada arrimaha dibadda ee madaxweynaha uu ku kala bixinayo, arrimaha gudaha marka loo soo noqdo waxaa moodaa wax badan inay isku qasan yihiin. Dhowaan waatay dowlad goboleed Kismaayo ka soo saareen war-saxaafadeed oo xiriirkii hakina ay dhaheen arrimo badan oo amniga iyo dhaqaalaha iyo doorashada iyo waxaas ayay maaragta u aanaynayaan. Marka arrimihii gudaha dowladdu waa ay ka seexatay oo madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa dhanka arrimaha dibadda inuu ku mashquulo. Taas sidee u aragtaa?
Horta xoolaha la raacaa waa badan yihiine. Haddaad tidhaahdo xoolaha maysin gaara raacaya oo maysinkii laftigiisu kaa dayacmo, dhibaatadeeday leedahay. Haddii arrimaha dibadda ay Soomaalidu ku maqnay, waxaa la rabaa inay natiijo ka keento. Waad ogtahay meesha ay Soomaaliya haddeer ka joogto xidhiirkii caalamka ay lalahayd, marka laga reebo sida ay uga qayb gashay uun shirka Asmara unbay arrinteeda kusoo koobantay, oo taana la odhan karo dee ma aha waxaynu inaku wadane, oo wax ka socda isbeddelka Etoobiya ku yimi, oo isagu dowladaha Afrikada, Geeska Afrika, mid kasta gaar u tegey, wix allaala wixii ay xidhiir ka dhexeeyey, rabana inuu mid kasta meel ku hubsado. Taasaad moodaa inaynu hadeer nahay boorso uu wato Axmed Abi baad moodaa inay tahay arrinta Asmara aad hadeer ku celcelinaysid adigu. Waxaynu inaku Asmarayna ka dhexeeyey oo hadeer aynu ka heshiinay ma jirto. Asmara waxaad og tahay Eritrea inay taageeri jirtay had iyo jeer cidda mucaaradka ku ah dowladda. Ciddii ay taageeri jirtayna hadeer waxa weeye uun dadka uun hadeer Soomaaliya laftigeeda hadeer uun ka taliyaad moodaa. Marka innaka Asmara dhibaatay ku haysay dalka, dhibaatadii cid kala hadashay ma jirto. Waxaad markaa moodaa un Axmed inaynu sii raacnay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inaku dan aynu Aynu meesha u tagnay ayan jirin.
Waaya, shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay Kismaayo, war-saxaafadeedka ka soo saareen ee madaxda dowlad goboleedyadu, sideed u aragtaa war-saxaafadeedkaas?
War-saxaafadeedkaas waxa weeye dowlad goboleedadu horta dee ma dhaliilaa laftigoodu, dhaliishooda way leeyihiin. Waxyaalaha ay ku cabanayaan dowladda dhexe kaga cabanayaan horta waxay in iyagu wax iyaga hawl u taallay laftigooda oo inay qabtaan haddii ay dowladda dhexe kaba gaabisay. Marka dowladda dhexe arrinteedana dee sanad iyo badh baa loo sii daayay hoggaanka dowladda dhexe oo intaa maalin kasta meel wax loogu saxeexayay, waxyaalihiina ayaan waxba ka qabsoomin. Marka haddeer waa goor dambeedba moodaa inay hambaabireen. Ta kale ay dee dagaal cusub oo haddeer Soomaaliya kusoo kordhay oo aan hore uga dhicin baad moodaa inuu meesha kasoo muuqdo. Dagaalkaasoo ah dowladda iyo shantii maamul goboleedoo isku dhinaca iyo dowladdii oo dhinaca. Marka waa dagaal ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo maanta ka bilaabmay Kismaayo. Taana eedeeda inta badan dadka siyaasadda oo dorasa ama faalleeya eedeeda waxay saarayaan dowladda federaalka oo ku fashilantay arrimihii gudaha, laakiin taa macnaheedu ma aha inay ceebka saliim yihiin maamul goboleedadu.
Waayahay, arrintaas madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay oo go-aankii shirkaasi waa uu dhaliilay, waxaanuu yidhi madaxweynaha Puntland nagalama tashan. Inta badanna laguma aqoon Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isqabsada ama iskhilaafa. Arrintaasi maxay oga dhigan tahay Puntland in labadii mas-uul ugu sarreeyey ay isku khilaafaan arrimahaas?
Jaamaca, arrintaasi waxa weeye horta laba arrimoodba way muujinaysaao faragelinta ay ka cabanayaan maamul goboleedadu. Waxaa waxyaalaha muujinaya ka mid a labada madaxweyne ku-xigeenee Galmudug iyo Puntland oo hadlay, oo labaduba aada moodid inay la jiraan iyagoo kasoo horjeeda madaxdoodii ay wada shaqayntu ka dhexaysay, ayanna ahayn inay warbaahinta xitaa haddii ay xitaa wax qabanayaan ay saa uga hadlaan, inay ku taageeraan dowladda federaalka oo yidhahda annagaa la shaqaynayno. Waxa weeye horta faragelintii lagu eedeynayay dowladda dhexe way muuqataa. Tan labaad waa nasiib darro kusoo korodhay Puntland oo ayan hore uga dhicin in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu sidaa warbaahinta ay maaragtay laba mowqif oo kala gaar ah oo weliba deg deg ah oo maaragtay madaxweynuhu xitaa haddaanu ka tashan kala tashan dowlad keligood maaha, madaxweyne iyo ku-xigeen qura maaha, waxa weeye baarlamaan baa jira, golo wasiiraa jirta. Madaxweynuhu marka hore wax la kulmi doonaa war uma hayo kalamaba sii hadduuna kala sii tashan. Waxay ahayd inay sugaan inta uu soo noqonayo oo wax la iska weydiiyo oo warbixin ka dhegaystaan isaga. Markaa bal iyaku gacmad gel jiro hoos baa loo dhaqaaye, wixii iyaga dhexdooda ah ama mowqifkay ku kala duwan yihiin ay markaa sheegaan. Laakiin in dadweynaha reer Puntland haddeer saa loo niyad jebiyo, la tuso Puntland inayan ay marayso mustawi ayan 20-kaa sane ay jirtay ayan hore u gaadhin, waa mustawihii ugu hooseeyey baa la odhan karaa ee Puntland soo wajaha.
Waayahay, marka ugu dambeyntii waxaa jirta Puntland doorasho ayaa kusoo wajahan, musharaxiin badan ayaa u taagan xilka madaxweynimo ee Puntland. Musharaxiintaas ma ka mid tahay adigu?
Jaamacow, kolley dee murashaxiinta qaarna waaba ku dhawaaqeen inay murashaxiin yihiin, qaarna waa soo socdaan. Anigu weli meel fagaaraha kagama dhawaaqin, laakiin waa jirtaa inaan isku dayo inaan xilka madaxweynenimada u tartamo sanadka. Markii ay noqotana meel fagaaraha ama warbaahinta waa usoo bandhigi doonaa. Dhawaana dalkaan imanaya haddii ilaa yidhaahdo, halkaasaana kaga dhawaaqaya murashaxnimada madaxweynenimadeeda.
Way, ugu dambeyntii arrimahan soo kordhay adoo eegaya Puntland kusoo kordhay oo isqabqabsiga ah labadii mas-uul ee ugu sarreeyey, maxaad ku baaqi lahayd, maxaad xal usoo jeedin lahayd?
Horta de waxa weye wixii dhici lahaa maaragtay dhaawicii Puntland soo gaari lahaa wuu soo gaadhay maanta, oo haddii madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ay warbaahinta isaga jawaabayaan oo moogtahay go-aanadii madaxweynuhu uu soo gaadhay, madaxweyne ku-xigeenku uu durbaba isagoo aan madaxweynihii ayan ka wada hadlin, waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa bal intaa ha lagu ekeeyo dhibaatada. Puntland de hoggaan bay leedahay, madaxweyney leedahay. Kulli madaxweynuhu talada dalka Iyo dastuurku waxbuu kala siinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka mid yahay dee dadka ugu sarreeya ee maaragtay maamulka Puntland wax ka haya, laakiin in heerkaa la gaarsiiyo waanu ka xunnahay. Waxaanuna ku talinaynaa in dib looga noqdo waxyaalahaas oo kale, dibna ayan u dhicin. Hadda waa dhaceen, wixii go'aana ee madaxweynuhu soo gaadhayna waa la isula imanayaa. De madaxweynuhuna wuxuu arkayey danta reer Puntland markii uu go'aankan gaadhayey. Marka madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa waxaa laga rabaa danta Puntland inuu eego. Madaxweyne wuxuu ugu dhaartay, sidii uu sheegayey, inuu danta Puntland ilaaliyo. Marka in danta Puntland la ilaaliyo baa muhiimad ah, ama madaxweyne ha ahaato ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaatee, wixii Puntland dani ugu jirto baa priority-ga le. Muddo ilaa 2014-kii ah aad baanu anigu gaar ahaan aan ugala soo xidhiidhayay madaxda dowladda ama xildhibaanna ha ahaato waxyaalaha ku ah dhaawaca arrimaha Puntland weliba federaalku ku kacaysay ku tumashadii dastuurka oo 2014kii baarlamaanka Octoobar ay ka soo saareen go'aamo, maalintaa baarlamaanku soo saareen in la hakiyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya ilaa wax ka qabanayso cabashooyinka Puntland. Maanta oo loo helay in garab iyo maamullo kale oo kugu taageera in laga hor yimaado ma ahayna, waxay ahayd in laisla eego oo la yidhahdo wixii aynu ka tabanaynay 2014kii wax kusii kordhay mooyaane waxba kama dhicin. Marka in danta Puntland la eego oo laga hormariyo ishayntooda iyo khilaafaadkooda iyo cidkale adeegidooda waa ka qurux badan in maaragtay warbaahinta saa looga wada hadlo.